Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sara sabeynaya, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogol, geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ujeeddada Saadaq John ciidamada uu u uruurinayo, isla markaasna dalka Jabuuti tababarka loogu furaayo, iyo ciidankaasi cidda ay yihiin ayaanu sirteeda idin siin doonaa haddii Rabbiga awoodda leh uusan maya dhihin. Walaalayaal, waxaa la idiin sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Saadaq John inuu hogaamiyo ciidan tiradiisu ay gaarayso ilaa iyo 3000, 4000 oo ciidan ah, kuwaasoo laga qaadayo gudaha Soomaaliya, laakiin sida xaqiiqada ah ay yihiin beesha Habargidir oo isugu jira kuwa hadda la uruurinayo oo shacaba iyo kuwa Al-Shabaab ah oo duurka intoo laga soo saaro dalka Jabuuti loo diraayo, halkaasna tababar lagu furaayo, loogu furaayo iyagoo laleeyahay waa ciidamada qaranka Soomaaliya. Ciidankaasi ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in xeebaha shidaalka laga baarayo ama shidaalka laga qodaayo dalkeenna Soomaaliya ay ilaalin doonaan, shidaalkaasoo qodistiisii laga bilaabayo ama baaritaankiisii 2024, 2025, sida ma arkayse ku dhigan warqadda Damujadiid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka u sheegayo. Laakiin arrintaasi waa waxba kama jiraan. Macnii ciidankaasi Jabuuti baa lagu tababarayaa, Saadaq John ayaa hogaaminahaya, kadibna shidaalkeenna Soomaaliyay ilaalinayaan laleeyahay, waa been iyo brobagando iyo huudhaa iyo hodhodho, sida aan idiin xaqiijinayno haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation. Dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimigii qirada weynow, yaan la idin sirin. Ciidankaasi waxaa dalabkiisi iska leh madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu xaaladiisu khatar ay ku sugan tahay. Nimankii mucaaradka Jabuuti sidii ay waraaqa ugu wadeen, aqoon-yahanay u badnaayeen beesha caalamka, Ismaaciil Cumar Geelle ileen Faranji baa ku haaya kursiga oo caddaankaa ku haaya. Markii ugu dambeysay waxay ku dhaheen: "Ismaaciilow, meeshaan adiga isaga tag, ma sii joogi kartid, kuguma sii hayn karna intaan ka badan, maxaa yeelay dhibaatadaada annagayna saameynaysaa, geeska Afrika oo dhan ayaa dabka ololaya, marka koostiga nooga baxaya ma awoodi karno iyo danaha aan ka leenahay waddamadaasi iyo kan Jabuuti annaga hadda aan kugu haynaba." Saa awgeed waxay ku dhaheen: "Adigu waad soconaysaa, waad ka tegaysaa." Ismaaciil Cumar Geelle 2026-ka ayay tahay inuu kursiga ka dego. Waxaa laga yaabaa in ka hor uu ka dego. Nimankii mucaaradka Jabuuti baa aada usoo karkariyey. Nimankii reer galbeedkana waxay dhaheen: "Ma kugu hayn karno, waa inaad ka tagtaa." Marka meeshaasi waxaad ka ogaan kartaa, warbaahinta SMC ay idin xaqiijinaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle in taladu farihiisa ay ka baxayso, isla markaana waagii hore reer galbeedka idinkaan idiin shaqaynayaa, waxaa rabtiin baan idiin qabanayaa, mucaaradka iga tiiriya, xataa iga soo tarxiila hadday qaxootinimo isu dhiibaan, wixii oo dhan baa isa soo guraaya. Isagii baaba laga yidhi: "Meesha isaga dhaqaaq, Ismaaciil Cumar Geelow." Caddaankiibaa ku yidhi: "Kuguma hayn karno," ee ka hortaagnaa shacabka Jabuuti ee mucaaradka ku ahaa. Waxaana arki kartaa hadda shacabka Jabuuti xitaa heer gudaha ay Mucaaradnimadooda ku caddaystaan oo cabsida ay ka dhammaato ayay gaareen. Sidoo kale dowladda dadkii ku jiray baa baraha bulshada isku caynaya hadda, waa dowladda Jabuuti gudaheeda. Marka Geelle maadaama xaaladiisu meesha ay marayso, mucaaradku haddii ay ku biyo keenaan lafta uu ka dhashay, waxaa la sheegaa in aysan dagaalami karin, aysan la dagaalami karin qabiilaadka kale ee ma arkayse Jabuuti degan ama lafaha kale ee Ciisaha iyo Canfartaba. Mar hadday sidaasi tahay, Geele wuxuu doonayaa marka rag ku ilaaliya Jabuuti. Isaga naftiisuu u baqaayaa, dembiyadii uu geystay buu garanayaa. Waxaa la soo wariyey Saadiq John isagoo fadhiya qasriga madaxtooyada Jabuuti in uu yidhi: "Wallaahi dhiiqaan lugaha la galay, Jabuutiyaanku waa dad dhib badan." Yacni mucaaradadda ay fureen iyo isaguna ma arkaysa markii gabar baa lagugu daray la yidhi, waxa meesha loo keensadayna ay tahay inuu ka dulaalo Soomaaliyada Geelo uu madaxweyne ka yahay ee burburka uu la doonay iyo amniga Ismaaciil Cumar Geele inuu meesha u keensaday. Haddaba wuxuu yidhi marka Geelle: "Saadiq Johnow, waxaad ii keentaa 3000 ilaa iyo 4000 oo ciidamo reerkaaga u badan." Saadiq John Etoobiya ku dhashay, waa Etoobiyaan, laakiin isagu Habargidir Saleebaan buu ka soo jeedaa, waa reer Muuse. Waa Saleebaanka waxaa loo kala qaadaa Dashamo iyo Farax, reer Muusuu ka yahay isagu. Isagii Qoorqoor waa isku jufo, laakiin kala siyaasad way noqon karaan. Ha yeeshee wuxuu yidhi niman reer baadiyaal ah oo reerka ah ka dhalatay oo Habar Gidir ah iyo kuwo Habar Gidir oo Al-Shabaabka ku jira oo qabiilaadka kale aan ahayn iisoo ururi buu yidhi. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ha yidhaahdo ciidamada shidaalka ilaalinaya marka la qodo ayaa Jabuuti lagu soo tababaraya, xeebaha noo ilaalinaya. Laakiin sidaasi waa sida ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo. Ciidankan oo maleeshiyaadka Habargidir u badan oo shabaabkooda iyo shacabkooda isugu jira Saadaq John loo soo diray Jabuuti, marka la geeyo oo tababarka la siiyo, Ismaaciil Cumar Geelle ayay ilaalinayaan oy qasriga ku ilaalinayaan. Waa xaqiiqo, waa sida xaqiiqda sirta ay tahay. Waay ciidankaasi ciidan soo noqonaya ma ahan. Geelle oo kursiga ka deg la yiri oo baqaaya 2026-ka inuu gaari doono iyo in kale, yacni horta Ilaahay baa og, laakiin nafteena xilli walbay dhiman kartaa. Balse caddaankii maadaama ay ku dhaheen "Saaxiib deg hadda deg", maadaama ay dhaheen, isaga dhammaysashadiisaa su-aal ka taagan tahay. Nimankii mucaaradkiiah ku kacsaday ee ma arkaysa horar ku noqday ee Jabuuti waxayba doonayaan inay faraha la galaan Jabuuti. Marka faraha in la isla gala ayay u badan tahay. Gacanta wax kuma hayo Ismaaciil Cumar Geele, baasha koray kasoo duntay isagana, sida Xasan Sheekh Maxamuud New York iyo Washington markuu tegey, yacni arrintiisii kor markay usoo duntay uu cabaadayay Soomaaliyay hadda aan wax noqona wax qabsana uu dhexay oo kale. Bahasha xisaabtiisu meel xun bay maraysaa. Waxaan rajaynayaa qodobkaas isagaa si fiican baad u fahamteen. Ciidankaasi marka sidaasaa loo wadaa. Saadiq Johnna waxaa weeye keen baa la yidhi reerkaaga. Ismaaciil Cumar Geelle marka gabadhiisii Saadaqow adaanku siiyey, naftiisuu ku ilaashanayaa iyo xukunkiisii. Waxaan rabaa inaan u gudbo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu aragnay 26-kii Juun khudbaddii Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, ninka Isaaqa ee Habar Awal. Daarood baa sabab u lahaa in Somaliland maantay waa go-a ay tiraahdo, hadalkii dulmiga iyo duulaanka ku dhisnaa oo ururkii Irir Samaale, yacni dowladnimadii madaxtooyada fariinteeda aan ka aragnay, khaladaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelaha Soomaaliyeed sida isugu diray iyo sida ma arkaysa macnihii qabiil nacaybka uu ugu jiro. Haddana meel kalean kaa tusayaa. Muuqaalka aad u jeedaan ama sawirkaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud Oo u dhashay Yeber, Cali Gaaf, Wacaysle, Abgaal, Mudulood, Hiraab, Hawiye waay. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Taallada Daljirka Dahsoon ayaa waxa uu, ma arkayse, tegey 26-kii. Waxaa la yidhi waxaa la xusayaa goormeen lulaanaye, goormeen ladnaanay, maalintii calanka Soomaaliya ka nasiir ka nasiib ka nasur gobollada waqooyi ay xornimada qaateen. Laakiin meesha maxaa la soo dhejiyey? Meesha waxaa la soo dhejiyey Aadan Cadde. Aadan Cadde waa madaxweyne Soomaaliyeed, waana guddoomiyihii baarlamanka ugu horreeyay ee Soomaaliyeed dowladdii daakhiliga ah. Waa nin ujeejeen ah, waa nin xukunka si fiican ku dhiibay, waa nin sharaf iyo ammaan leh. Aadan Cadde ha la suro, ma xuma. Haddana meesha waxaa la suray sawirkiisii nimay dhahaan Cigaal. Aniga marka su-aalaan qabaa: sawirada meesha la suray 13-ka SYL, kuwaasi saddex nin oo Abgaala ku jirta, waxaa ku jira afar nin oo Majeerteen oo Daarood ah. Daarood afar baa kaga jirta, Hawiye saddexaa kaga jirta, Digil iyo Mirifle iyo Banaadirigooda iyagaa ugu badan, shan baa kaga jirta. Iyagaana guddoomiye ka Cabdiqaadir Saqaawudiin oo u dhashay Digil iyo Mirifle garanay. Yacni waxaa meesha la suray Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise waxaa la yidhi waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, laakiin waa goormee? Waa dowladdii daakhiliga waay, Territoriale Consiglio di Somalo. Dowladdaasi 70-ka qofood xildhibaanadu ay ka ahaayeen, 56-diina loo dhisay, 60 Soomaali ah, afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Hindi ah iyo hal Bakistan ah. Yacni 10-ka others-ka loo yaqaano, others-ka maanta dad baa loogu gafaa Soomaali ah. Others af Ingiriis waay, waa kuwa kale. 60-ka Soomaalida iyo others kuwa kale kuwii la yidhi 10-ka ajnabigay ahaayeen. Yacni dowladdaasi madaxweyney lahayd. Madaxweynaheeda waxaa la yidhaahdaa Cumar Sheegow, Xaaji Cumar Sheegow. Isagaa madaxweyne ka ahaa, wuxuu ahaa Presidente Territoriale di Consiglio Somalo isaguu ahaa, halka Cabdullahi Yuusufna uu ahaa prime minister, ra-iisul wasaare uu ka ahaa. Aadan Cabdulla Cusmaanna uu ka ahaa guddoomiye baarlamaan. Aadan Cabdulle Cusmaan waa la soo dhigay meesha. Cabdullaahi Ciise oo reer Nimcaale u dhashay oo Habar Gidir oo Sacda waa la soo dhigay. Aaway ninkii Digil iyo Mirifle? Ilan dowladda madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo waxay lahayd ra-iisul wasaare Soomaan. Ninkii reer Nimcaale waa la soo qaatay oo u ololeyn jiray Irir Samaale, waa Cabdullaahi Ciise. Waayahay, Xaaji Sheegow oo Digil iyo Miriflaha waa laga tegey, Cumar Sheegow. Haddana meesha waxaa la soo dhejiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusaayey Cigaal waay. Cigaal goormuu ra-iisul wasaare noqday? Magacay Irir Samaaluu ra-iisul wasaare ku noqday 1967-dii. Waayahay, Cigaal haddii la soo dhejiyey, Islaam Allow Sheekh Mukhtaar oo guddoomiyihii baarlamanka ahaa oo Digil Mirifle u dhashay aawey? Cigaal waxaa ka horreeyey ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha ka horreeyey oo Daarood ah, ninkii Majeerteen, Cabdirasaaq rais Sheekh Xuseen Xaaji Xuseen. Waxaa weeye sawirkiisii lama surin meesha, waa nin Daarood oo Majeerteen ah. Waayahay, waxaa meeshaasi sawirkiisi aan la surin, bal haddaba aada u dhegayso, waxaa meeshaasi sawirkiisi aan la surin madaxweynihii isagana 15-kii Oktoobar 1969-kii lagu toogtay magaalada Laascaanood, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa Cumar Cabdirashiid kaan hadda jooga ee laba jeer ra-iisul wasaaraha noqday aabihii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cusmaan Maxamuud u dhashay, Daarood ah. Walaalayaal, taalladaasi waa laga ilaaliyey. Su-aal marka: muxuu ku mutaystay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Isaaq u dhashay, Habar Awal ah, muxuu ku mutaystay in, ma arkayse, taalladaasi 26-ka Juun la suro, lana suri kari waayo madaxweynihii dowladda daaqiliga oo Cabdulaahi Ciise isku tiim ahaayeen, Xaaji Cumar Sheegow oo Digil Mirifle ah, iyo Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Xaaji Xuseen Oo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya ah, dowladda xorta ah markii calanka aan qaadanay, oo Daarood ah, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isaguna ma arkaysa madaxweyne soo maray. Walaalayaal, maxay macnihii ku mutaysan waayeen sawiradooda in meesha la suro, isla markaana la suro? Cigaal muxuu qabtay? Maxay kuwa Digil iyo Mirifla ah bi'iyeen? Cabdullaahi Ciise haddii la suray, Xaaji Cumar Sheegow oo Digil iyo Mirifla maxaa loo suri waayey? Haddii Cigaal la suray, maxaa loo suri waayey ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen? Haddii Aadan Cadde la suray sawirkiisii, Cabdirasaaq oo ra-iisul wasaarihiisi maxaa looga tegey? Oo Cabdirashiid oo madaxweyne ah maxaa looga tegey? Meeshaasi sow kama aragno Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabyaalad wado oo beelaha Soomaaliyeed uu kala irdhaynayo, ka dhabna ay tahay ururka Irir Samaale sidii Ismaaciil Geelle uu ugu soo dhiibay say tahay inuu ugu dhaqmaayo? Marka alalaaskii dhacay, durbaankii dhacay, calanka Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii bambay loo tumaayey, haddana ma arkaysa macnihii urur keliya meesha la xusaayo oo taariikhda la leexaaminayo, Soomaalinimadii laga saaray. Haye, halgamayaal fara badan oo laga tegay baa jira. Boolaay oo Banaadiri ah, Nasiib Buundo oo ma arkaysa macnihii Jareer Weyne ah, xataa ma arkaysa in la suray ahayd. Haye, ma aragteen iyagoo la suray meeshaasi? Waa maya. Marka walaalayaal, waxaanu ka aragnaa meeshaasi qabyaaladda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kubaddii Irir Samaale bartii bay ka wadaan, way miisayaan. Sidii Geele uu u soo dhiibay sidaasay ugu dhaqmayaan. Bal haddii aan fiirino Cigaal, waa xataa ninkii kala gooyey waay Soomaali, Somaliland iyo Soma marka laga reebo NFD gobolka la leeyahay yaa saxiixay? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa saxiixay, nin Isaaq ah oo Habar Awal awa, gacantiisay ku maqan tahay. Maxay tahay marka waxa uu wanaagsan uu sameeyey oo macnihii loo sawirkiisa meesha loo soo dhigay Cigaal? Maxay tahay haddii sheekada Irir Samaale aanay ahayn, haddaysan sheekadu ururkii Irir Samaale aanay ku suntanayn oo lagula dagaalamayo Daaroodka, Digil aw Miriflaha, beesha shanaad, haddaan lagula dagaalamaynin, yaa Biyomaal xataa meesha maxaa loo soo suri waayo? Ma aragteen halgamayaasha Biimaal? Ilan dalkan Talyaani way la dagaalameen gumaysiga. Ma la soo dhigay? Maya, lama soo dhigin. Marka ninka la leeyahay hadda Injineer Saalax, gacanyarihii Indhacadde, taariikhdan Xasan Sheekh Maxamuud uu leexaamiyey isagoo ka hadlaya ma aragteen? Ninka idin dhahaya Digil iyo Mirifland u halgamaya, yaa afka maygan u halgamaya oo macnihii gafanaha ah, shaqaalaha Habar Gidir iyo Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud gacanyaraha Indhacadde, Afgooyana ka soo jeeda Saalax, Shabeellada Hoosena ma arkaysa macnihii dadkii biyaha ka iibinaya, isbaarada ku fiirsanaya, car ha ka hadlo. Waa kaa ha isagoo ka hadlaya ma aragteen? Waxaan goormay dhicin 26-kii Juun meeqaa ka soo wareegatay? Intaasi waa dayayna. Gacanyaraha Indhacadde Injineer Saalax isagoo ka hadlaya itusa hadda dhahaya Xaaji Cumar Sheegow baa laga tegey, Xasan Sheekh Maxamuud qalad buu galay, ha macnihii sheekadii Iri Samaaluu wadaa. Daaroodka macnihii xataa yuusan u hadlin, ha u hadla Digil iyo Mirifle. Ya Xaaji Cumar Sheegow iyo Cabdullaahi Begedi iyo macnihii raggii laga tegey, ya Cigaal iyaa la suraaya, iyo Cabdullaahi Ciise Isaaq iyo ma arkaysa waxaa la surayaa Habar Awal iyo Habar Gidiraa la surayaa meesha. Ha ka hadla car Injineer Saalax, gacanyaraha Indhacadde. Car Xasan Sheekh Maxamuud ha ka hor yimaado. Kama hor imaan karo. Wuxuu yahay baan ognahay, CV-giisaan ognahay. Dadka u ololeynayo waay gobolka Banaadir in ma arkaysa Shabeellada Hoose la isku daro, Banaadir State la dhiso oo dadkan la gumaado, Digil iyo Mirifla iyo Biimaalka. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo goynaynaa. Sir waa idin siinay. Saadaq John ciidamada Shabaabka ah ee tuutaha loo gelinayo oo Habar Gidirta ah tababarka Jabuuti loogu wado, laleeyahay ciidamada xeebaha shidaalka. Shidaal maxaa la ilaaliyaa? Dhulkiiba fara laguma haye. Maxaa bad lambar afaraanba ammaankeeda sugnayn be, maalin walba dad lagu dilaa, dadka lagu dhacaa. Goormee shidaal meel xasiloon waay. Marka Geele ayaa loo wadaa ciidamadaasi oo naftiisii iyo madaxtooyadiisii ku ilaashan raba, maadaama reer galbeedku ay ku dheheen saaxiib iska tag, mucaaradka ay kusoo adkaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna sawiradaasi ayuu kugu caddeeyey Daarood iyo Digil iyo Mirifle dagaalkoodu inuu caddaystay, ururka Irir Samaale uu meesha la soo shir tegay. Waa lagu soo duulay Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Daraadna waa sheegay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu.
Samaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.